Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen waddo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, isla markaasina isku xirayso xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina ahmiyadda waddadani la dhagax dhigay sharaxay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cali Dhaay iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdiwahaab Axmed Cismaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mashruucan qaybtiisa package 2 oo maanta aan dhagax dhigaynana. Waxaan rajaynaynaa in intii hore in ka badan uu ku soo kordhin doono magaalada hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan kaloo reer Kismaayo u ballan qaadayaa in wax intaa ka badan u soo socdaan, insha Allah, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Tan kale, magaalada Kismaayo iyo hoggaanka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maayarka iyo dhammaan dadka reer Kismaayo waxaan uga mahad celinaynaa in mashruuca hadda ka socda magaalooyin badan oo ka mid ah dalka ee reer Kismaayo yihiin runtii meel ku dayasho leh, oo ay wada shaqaynta iyo complain la'aanta iyo tixgelinta iyo weliba commitmentiga ay galeen intii mashruuca uu socday, especially package 1 iyo package 2 hadda socdo, waa wax runtii aan halkan laga sheegi karin. Waa uga mahad celinaynaa oo ay magaalooyin badan aad iyo aad uga horeeyaan. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, inta dhimana inay sidaas oo kale ay ku dhammaato.
Sharaxaadda degmada Kismaayo iyo howlaha ka socda, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala, kasokow madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo hormuud noogu ahaa mashruucan qaybtii saddexaad maanta aan dhagax dhigayno bilowgiisii. Maanta aniga iyo ilaa xalay wafdiga wasiirku uu hogaaminayo waxaan kormeer ku maraynay waddooyinkii hore oo dhammaaday. Indhahooday ku arkeen, aad baynu uga mahad celiyeen quality-ga iyo tayada waddooyinkii hore oo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa kuwan dambana, insha Allah, inay sidaasoo kale iyo si kasi fiican noqdaan. Waxaan leenahay, madaxweyne, mashruucani qaybtiisa hore wuu guulaystay, inta dhimanna, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inuu sidaa iyo si lamida noogu dhammaado haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo madasha ka hadlay, ayaa wuxuu u mahadceliyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya doorka muuqda ee uu ka qaadanayo dhismaha waddooyinka laga hirgelinayo magaalada Kismaayo.
Wasiirka horta mahadcelin badan uma baahna, xuduntiisaa meesha taala, marka shaqo kalaa u taalla. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa ficlan mashruucani inuu sida uu yahay u socdo. Bacdallaahi waxaa sabab u ahaa dadka shaqada ku jiray. Waxaan weliba aad ugu sii mahad celinayaa dadka reer Kismaayo, jeejuba gaar reer Kismaayo, oo arkay waddadu dantahay ugu jirtay waxay ku tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda dhisaysa waxaan odhan lahaa, shalay raadkaa qolo hortiin baa jirtay, ha ku fashilmina. Waxbaa lanaga waayey iyo lacag baa goday ha odhanina. Idinkuna, wasiir, waxaad isku daydaan process-ka iyo sida shaqadu ku socota inaad fudaydisaan wixii idinla soo jirsada had iyo jeer, oo ayna noqonin in obstacle kale uu ku yimaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan waddooyinka dhammaystiri doono. Aniga sharaf bay ii tahay, idinka sharaf bay idiin tahay, dadkoo dhan waxay u tahay sharaf inaan helno magaalada Kismaayo halka wadee hadda dhexda ay lahaan jirtayna. Iyadana waxaan rajaynayaa inaan u helno in dayactir lagu sameeyo dib dhagax jebinta iyo ilaa garoonka la isku xidho markii mashruucan hadda phase 3-giisu uu dhammaado. Aad baad u mahadsantihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.